Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo wehelinayo Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxa ay kulan looga hadlayay horumarka deegaanka Jasiira la qaateen maamulka deegaanka Jasiira iyo odayaasha dhaqanka, kalluumeysatada iyo isku duwaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira Daahir Maxamuud Xasan. Kulanka ayaa waxay diiradda ku saareen sida kalluumeysatada iyo ganacsatada deegaanka Jasiira uga faa'iideysan lahaayeen xeebta Jasiira. Kulanka kadib ayaa wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Gudoomiyaha degmada Afgooye iyo Gudoomiyaha deegaanka Jasiira waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen marsada deegaanka Jasiira oo ah meel ay ku soo xiran doonaan maraakiibta doomanka ganacsiga u safra dalka dibadiisa. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa uga mahadceliyeen maamulka iyo wasiirka sida ay ugu dadaaleen horumarka deegaanka Jasiira.
Marse oo la dhex dhigayo maanta kahor ma arkin. Aadan oo faraxsanahay reer Jasiira haddii aan nahay 100%. Kitaa haddii la sameeyo oo si fiican noola sameeyo, waxaan dareemaynaa kalluunka markii magaalka uu tegayo usoo nadiifsan.
Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsannahay dhigitaanka marsada deegaanka Jasiira oo muddo dheer loo baahnaa in wasiirka noo yimaado la dhagax dhigo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe iyo Gudoomiyaha deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur Asad ayaa waxa ay sheegeen in haddii uu shaqeeyo marsada deegaanka Jasiira ay heli doonaan dadka deegaanka Jasiira mashaariic horumarineed iyo shaqo abuur.
Wuxuu noogu sii faa'iideeyey inuu noo dhagax dhigay marsad oo doomanka kalluumeysatada yaryarka ay ku waaweyn u fududeyn doonto kalluumeysigooda. Deegaanka munaafacaad iyo kheyraad uu leeyahay sidii loogu faa'iideysto waa sidii loogu faa'iideysto haddii
Dadka kalluumeysatada masaakiinta ahna in loo dhimriyaan rabnaa, annaga ma rabno in culays badan la saaro. Farxad weyn waxaa ii ah maanta in aan dhagax dhigno, dhagaxii koowaad aan dhigno marsada Jasiira. Marsadan oo maxaa la dhahaa alaab loo kala dhoofinayo, maxaa la dhahaa, ilaa Mombasa Kenya, ilaa Boosaaso, cirifka cirif Soomaaliya.
Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ah wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in kalluumeysatada deegaanka ay heli doonaan dooman ay ku shaqeystaan, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono dekedda deegaanka Jasiira ay yeelanayso.
Insha Allah waqtiga ugu horeeyana waxaan qaban doona waxaa ka mid ah marsada aan dhagax dhignay kow, tan labaad inaan dayactiri doonno zoonahan dekedda ku dhow dhan wasakh yaalo in la nadiifin doono. Dadka oo kalluumaysatada ah ama doomanka isticmaalana waxaan ugu bishaaraynaynaa sida markii marsadan noo dhammaato maamulkan inay la shaqeeyaan, qof walba oo markaas oo doon lehna doontiisa loo dayactiri doono ama dooman cusub aan keeni doono. Inuu deen cafintii wixii ay dhammaadeen waxaa lanoo ogolaanayaa insha Allah dooman inaan keeno, dooman oo quality leh.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira.